Dabal qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca duleensiyada waa 5-tii bishii shanaad 2022 weeye. Dabcan wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh dunida oo dhan aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadayaashana qiimaha leh. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ka hortegay qaadka Soomaalida wereeriyey oo lagu soo farraqay dalkooda, iyadoo qaadka ama jaadka maandooriyaha la yidhaahdo uu Soomaalida dhibaato badan dalalka uu ku haya ay tusaale u tahay, islamarkaana uu naafeeyo caafimaadka, dhaqaalaha qoyska iyo weliba nadaafadda uu intaba lug ku leeyahay, islamarkaana uu dhibaato aada u xoogan oo dhinaca caafimaad muddo dheera laga helay dadka isticmaala, loona aqoonsaday inay tahay daroogo ama drugs. Ayaa haatan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia howlgal ay ka samaysay saddex gobol waxay ku qabqabatay waxay ugu yeedhay ku dhowaad 1000 kiilo oo qaada iyo xashiish isku jira, taasoo la sheegay in dad ajnabi ah iyo kuwa Sacuudiyaan ay ka wada shaqaysanayeen. Laakiinse warka wanaagsan waxaa weeye in dadkaas ajnabiga ah aysan qof Soomaaliya uusan ku jirin, iyadoo la sheegay in gobolada Jaysaan, Najraan iyo gobolka Casiir laga qabqabtay 61 qof oo looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen howlgal ay dowladdu samaysay. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in qaadka 61 qof oo 41 ka mid ay Sacuudi yihiin, 11 Ethiopian yihiin, halkay sheegtay in toddobana ay yihiin Yaman iyo laba markaas Bakistaaniyiina la qabqabtay, islamarkaana wajihi doona sharciga ugu adag ee lagaga hortago qaadka ama jaadka. Waxay ka digtay dowladda dalkaasi in ay sidoo kale aragtay in jawaano xashiish ay ku dhex jireen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mamnuucday maandooriyaha jaadka ama qaadka, waxayna u aragtaa inuu ka mid yahay mid halis ku ah da'yarta iyo weli cid kastoo isticmaasha, taasoo ka dhigan in tallaabo adag laga qaadi doono dadkaas gacanta lagu dhigay. Sweden, nin u dhashay oo haysta dhalasho Iran iyo Sweden labadaba haysta oo xidhnaa loona yaqaanay dhakhtarkii baadhitaanka oo la yidhahdo Axmed Reza Jalali ayaa dil toogashaa waxaa ku xukuntay maxkamadda dalkaasi Iran, waxayna sheegtay in la daldali doono ninkaasi May 21-keeda, sida wakaaladda wararka ISNA ay sheegtay. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo kadib uun markii iyaduna ay dowladda Sweden ku dhawaaqday in Xamid Nuuri oo 2019-kii ay qabatay dowladda dalkaasi Sweden isagana lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu eedeeyey dhacdadii ka dhacday xabsiga loo yaqaano Gohadash deegaanka Karaj sanadkii 1988-dii ee lagu laayay dad kacdoon sameeyey oo maxaabiis ahaa, iyadoo ay u muuqato in dowladda Iran iyadu dadkeeda ay isugu aaraso. Arrintan waxay muujinaysaa, fiiri, dal marka dagaal aada u culus lala galo oo shisheeye ee dagaal la galo, marka qaarkood waxay ku kalifaysaa dalkaasi inuu dadkiisii muwaadiniintaha isugu aaro. Ninkan maadaama uu dhalashay Sweden haysto, wuxuu ku eedeysnaa horta basaasnimo ficil ah, caddayn dheeraadana looma keenin, balse waxay u muuqataa maadaama ay Iran ka cadhootay ninkaas la xidhay ama ninkaa ka cadhootay in ay dil toogasho ah ninkan ugu xukuntay si Sweden uga baajiso, ugu yaraana negotiation ama wadahadal oola gasho, amase ay noqoto dad ninkaad xabsitaanka ku xukunteen ninkanaan dilayna. Arrintaas oo kale sida keliya laskaga ilaalin kara waxaa weeye in la yareeyo dad shisheeye u shaqeynaya oo waddanka u dhashay, in laga hortago hadeertaba oo qofka waddanka ka dhanka ah aan lasoo dhaweysan xilli la siin. Dhinaca kale, waqooyiga Ireland waxaa ka dhacaysa doorasho ayaa la sheegay inay ku guuleysan karaan. Laga hadlaya hilaada hordhaca doorashada xisbiga loo yaqaano Sinn Féin, oo isagu ah xisbiga loo yaqaano The Irish Nationalist Party, oo ah xisbiga isagu midnimo doonka ee doonaya in waqooyiga Ireland uu la midoobo Jamhuuriyadda The Republic of Ireland. Waxaana la sheegay in tani ay noqon doonto soo noqoshadii ugu ballaadhneed oo xisbigan oo ilaa iyo sanadkii 1921-kii jiray, kaasoo loo ogolaa in ay xisbiyadu mabaadi'da ay kala qabaan ay uga jiraan deegaankaas. Inta badanna dalalka iyagu go-itaanka raba inay dalalka ka go-aan haddana sameeya nidaamka dimuqraadiyadda waxay ogolaadaan hanaan dadka midnimo doonkaana ayagana xisbi ay samaystaan, si markaasi loogu kala qanco looguna kala nafo arrimaha waxa loo yaqaano sanduuqa, oo qoladii markaasi laga badiyo ay noqoto qolo xuquuqda minority-ga qaadata, halka qolada badisaana iyaduna xaqa hogaaminta dalka ay hogaamiso, iyadoo taasi ay tusaale u tahay aysan jirin cid markaasi u aragta in la jujuubay ama la khasbay oo runtii lagu khasbay mabda' kale. Dabcan dalka Japan, ra-iisul wasaarihiisa Fumio Kishida waxa uu ka mid noqday koox lagu daray liiska cunaqabataynta ee dalkaasi Ruushka uu soo saaray. Arrintan waxay noqotay tallaabadii ugu weyneed ay qaado dowladda dalka Russia ee ka qaado dalkaasi Japan. Dowladda Ruushka waxay ku tilmaantay Japan iyo ra-iisul wasaaraheeda inuu qayb ka noqday nacayb iyo olole ka dhana Ruushka, taasoo uu ku qancinayo dalalka reer galbeedka. Waxay ku sifeeyeen inuu isreer galbeedeenayo. Waxay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Russia inay tani noqon doonto jawaab celista ku habboon. 63 ka mid ah saraakiil, madax ganacsato ah, dad markaasi haldoora oo Japan ka tirsan ayaa cunaqabatayn la saaray. Maamulka Fumio Kishida waxa ay bilaabeen howlgal Ruushka ka dhana ama nacaybka anti Russia ah, olole ah, taasoo ah waxaan la aqbali karin oo ah nacayb iyo weliba kulayl ka dhana.
Dowladda Russia Federationka baa lagu yiri war qoraal ah, waxaana lagu tilmaamay in dowladdu ay sameyn doonto karaan kasta. Waxay xumaysay cilaaqaadka labada dal ee dariska ah, sidoo kalena waxay halaysay dhaqaalaha dalkanada, waxayna ku xadgudubtay, ayaa lagu yidhi arrintaasi. Marka go-aanka soo baxay, ra'iisul Japan oo isagu dunida marmaraya islamarkaana ka raadinaya heshiisyo dhinaca militariga ah, wuxuu la fadhiyey boobka kiniisadda Catholiga la yidhaahdo Pope Francis, wuxuuna la joogay xarunta magaalada Vatican City, halkaas oo uu kala hadlayay sidii loo yaree lahaa hubka nuclearka loogana hortegi lahaa. Boobka ayaa waxa uu waday qorshe uu ugu tilmaamay inay dhaqan xumo tahay in dalalku ay haystaan hub nuclear, kaasoo uu goorsii horeysay kaga dhawaaqay kolkii uu booqday goobihii dagaalka lagu baabi'iyey 3 sannadood ka hor uu booqday sanadkii 1945-kii dalka Japan ku yaalay Nagasaki iyo Hiroshima. Si kastaba ha noqotee, dalka Japan ayaa berihii ugu dambeeyey wuxuu ka fakarayay inuu badiyo waxa loo yaqaano nidaamka gaashaandhigga dalkiisa si uu soga waabiyo. Dhowr jeer wuxuu ugu yeedhay dalal kusoo haleeli kara iyo mustaqbalka dalkiisa oo ay ku xidhan tahay sida uu wax sooga celiyo, oo dhowr jeer ay bedelayaan nidaamka loo yaqaano isdifaacista. Ciidankiisa ayaa keliya loo yaqaana ciidanka difaacu nafsiga, oo loola jeedo in marka guryahooda loogu soo daato keliya ama dalkooda ay difaacaan, halka dalalka kale ay leeyihiin nidaamka ka hortagga ama badbaadinta qaranka ka hor intaan qaranka xabad lagu jocsiin. Amaana.